Waryihii caanka ahaa ee telefishinka Universal, Cawil Daahir, oo soo jeedin jiray barnaamijyo dadku ay warar iyo maaweelaba ka helaan. Waxa uu indhawaale u badnaa barnaamijyo doodah uu u qabanayay qeybaha bulshada.
Dadku waa badan yihiin, sheekha keliya haan u ogolaanay inuu dheereeyo, inta kale waxaan jecelnahay inay su-aasha keliya abaaraan.
Cawil Daahir, Allah u naxariistee. Hadda stuudiyaha waxaa ila fadhiya Aadan Saalimiin oo si fiican ay isu garanayaan wariyaha ayna wada shaqayn jireen. Saalimiin, aad baa u mahadsan tahay. Bal marka hore marxuumka Allah u naxariisto, nin cankee ayuu ahaa?
Cabdinuurow, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cawil Daahir Salaad. Marka hore tacsi ayaan u dirayaa qoyskiisa, eheladiisa, caruurtiisa iyo dhammaanba bahda saxaafadda. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Cawil Daahir Salaad waxau ahaa nin saxafiya oo dadaal badan oo caana oo saxaafadda muddo kusoo jiray. Waxa uu dabayaaqadii siteetameeyadii uu ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho. Dabadeedna markii burburku dhacay, mixnadiisii xagga warbaahinta ayuu sii watay. Waxa uu ku qori jiray wargeysyada caanka ee magaalada Muqdisho, sida wargeyskii Qaran la dhihi jiray oo sheekooyin caan baxay uu ku qori jiray. Dabadeedna sanadkii 2000, markii warbaahintii xorta ahayd ay ka bilaabatay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxa uu ku biiray idaacaddii Horn Afrik ayuu ku biiray Cawil. Cawil waxa uu ahaa nin runtii aada ugu dadaala howlihiisa saxaafadda, kasoo dhalaala, dabeecad wanaagsan, dadla dhaqan leh ayuu ahaa. Idaacaddaas ayuu muddo kasoo shaqaynayay. Dalku markii dhibaatooyinka ay sii bateen sanadkii 2005-tana dalka ayuu isaga soo baxay. Waxa uu yimid qurbaha. Markii uu Ingiriiska yimidna waxa uu ku biiray telefishinka Universal oo uu in mudda ka shaqaynayay, islamarkaasina barnaamijkiisa caan baxay ee doodaha ayuu halkaasi ka daadihinayay. Sidoo kale waxa uu ahaa nin xagga wararka iyo weliba akhbaaraadka kaleeto aada uga qayb qaata.
Waa tahay. Waxaan filayaa dhalinyaro dad badan inay ka tabi doonaan barnaamijyadii uu daadihin jiray, oo runtii dad badan oo aan anigu aan arkay oo daaweyn jiray ay ii sheegeen inay aad ula dhacsanaayeen oo ay wax badan ka kororsan jireenoo siba doodaha sida uu u daadihiyey. Waxaan filayaa inuu ahaa xaas, aabba caruur ka tegey. Iyada maadaama aad saaxiib ahaydeen, maxaad kala socotaa?
Dabcan sidaad sheegtay, Cabdinuurow, barnaamijyadiisa waa kuwa la tabi doono iyo doodihiisa iyo weliba doorkii uu ku lahaa haatan telefishinka Universal, oo aan leeyahay waxa uu ka mid ahaa lafdhabarka wariyaasha telefishinkaasi ay ku taagnaayeen. Dabcanna saxafiyiinta Soomaaliyeed laftirkooda waxaan filayaa inuu noqon doono tiir weyn oo ka baxay. Dhinaca haddaan eego nolosha xagga qoyskiisa, Cawil waxa uu ahaa marka nin isagu caruur leh, oo sida uu ii sheegay Axmed Yuusuf Absuge oo degan Ingiriiska oo ay ilmo adeer ahaayeen ee Cawil Daahir Salaad, ilaa naxariista jannaha ka waraabiya, waxa uu ii sheegay caruurtiisu inay gaarayso ilaa iyo 25 caruura inuu dhalay. Marka halkaasi waxa aad ka dareemi kartaa Cawil dabcan marka uu qof iyo caruur.